Waxaa la mida ciidaha kan, New Year baa la mida, sanadka cusub. Sanadkan cusubee Januarydee la sheegayo, ugu horeyn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Calendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii, waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec inagan decimal iyo waxaa sheegnaa waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo .24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldan tahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minute, 11 minute inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhahdeen hadda waxay xisaabiyaan ay yahay 365 iyo .25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu afar tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd. Maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday, 200 sannadood in ku dhodhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan maxaa ciid ka dhigay? Habay yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahy. Muslimiintii dhibtana qabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba waa iska qaateen. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala kudayashada tani diinta kuma bannaana. Wuxuu nabigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wa muxdithaati alumuur." War waxaan idinka digayaa bidaca cusubee yimaada, fa ina sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidaca yimaada kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidaca ka mida. Wa kullu muxdathatin bidca, bidco kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darreeyey xadiidka uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka warran?